Waxaa mahadle Ilaahay, Ilaaha halkan isugu keenay ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloon doonaya anigoo ah Cabdiraxmaan Kayd Halab, taliyihii hore saldhigga Guuleysame oo ku dhaawacmay howlgal 6dii bishii saddexaad 2007da, sababo caafimaadna ugu maqnaa waddanka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Etoobiya, Addis Ababa, kuna soo noqday anigoo caafimaadkaygii qabo waddankaygii. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha mahaddaa iskale ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynihii waqtigii dhibaatadu gaadhay ii ducaynayey. Ducadii ummadda ayaan ku kacay, Ilaahay ducadii ummadda ayuu ii aqbalay. Meelo badan baa laiiga soo duceeyey, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waa laiiga duceeyey, masaajidada Hargeysa oo dhan baa laiiga duceeyey. Alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaahay waa mahadleh. Ducadii baana Ilaahay aqbalay. Wixii hayey xanuunkiiba Ilaahay ducadiiba igaga dulqaaday. Gaar ahaan masaajidka weyn ee jamaacada Sheekh Cabdixakiin, Sheekh Cabdixakiin oo aada iiga soo ducaynaya habeen iyo maalin, Sheekh Cismaano masaajidka weyne jamaacada iiga soo ducaynayay, masaajidka oo Jaamac Diir Qadhaa dhisay oo Cabdirasaaq iiga soo ducaynayey, culimo badan oo iiga soo ducaynaysay masaajidada iyo dadweynaha iyo shacabka reer Somalilandba waan u mahadnaqayaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa. Jasaa Allahu khayran baan leeyahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Fadal Iimaan, iyo ku-xigeenadiisa, saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha xigeenada iyo dableyda oo iyaguna meel kastoo ay joogeen ii soo ducaynayay baan iyagana u mahadnaqayaa. Dadweyne kale iyo ganacsato ka qayb qaatay howlahayga ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkaa waan u mahadnaqayaa. Mar koowaad iyo mar labaadba waan u mahadnaqayaa. Jasaa Allahu khayran baan leeyahay. Allah idinka abaalmariyo. Aniguna aada iyo aad baan u fiicanahay, idinkana waan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.